Salaan kadib, mudan ra-iisul wasaare, mudan wasiir, waxaa sharaf iyo runtii qiimo weyn noogu fadhiya inaad maanta halkaan nala joogtaan oo aad nagala soo qayb gashaan qalinjabinta saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda ayagana maanta halkan ka qalin jabinaya, iyo dhaarta urur asigana ka mid a guutada 20aad ee ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan ra-iisul wasaare, waxaa halkan ka qalin jabiyey 7 dufcadood oo leyli saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kuwa maanta ayay ugu dambeeyaan. Sidoo kale waxaa ka qalin jabiyey 8 dufcadood oo ayagana saraakiil xigeyna. Waxaa sidaas oo kale taa ayadana barbar socday tababarka ururada kala duwan ee ka midka ah guutooyinka Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo hadda tababarka hore uu socday guutadii ugu dambeysay 20aad. Waxaa sidaas oo kale ayagana maanta halkan dadka ka qalin jabinaya ka mid ah saraakiil ayagana halkan ku qaadanaya muddo luqadda Turkiga si loogu diro tababaro khuseeya qaybaha kala duwan ee ciidanka dalka Turkiga. Waxaa ayagana halkan maanta dabcan dhaar toori ay tahay ururka afaraad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sidaas oo kale runtii kuliyadaanu ayada ay qayb ka aheeday awoodeynta iyo muxuu ahaa ii sheege horumarinta xirfadaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa marka runtii kuliyadaanu ay ku tusinaysaa amana tusinaysaa muhiimadda iyo sida ay lafdhabar ugu tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka guud ahaan. Waayo waxaa ayagana halkan sidaas oo kale tababaro ku qaata dufcado kala duwan oo ayagana ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida ciidamada Haramcad iyo qaybo lamida. Mudan ra-iisul wasaare, aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa waktiga qiimaha badan adiga iyo wasiirka gaashaandhigaba iyo marti sharafta kale guud ahaan runtii halkan fadhisa. Waxaan dabcan sidaas oo kale ayagana aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliyaha kuliyadda Turkisom, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuliyaddan iyo waxbarashadeeda runtii gacanta ku haaya oo aanay soo bixi lahayn haddaanay ayaga ahaa lahayn ciidamada aadka u qiimaha badan, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dableyda qaybaheeda kala duwan aanay soo bixi lahayn oo aanay suurtageli lahayn runtii in ay xirfadaha ay maanta helaan ay helaan. Aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u mahad celiyo madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn aanay suurtageli lahayn xirfadaha maantay saraakiisha quruxda badan iyo ciidamada kala duwan ee idin hortaagan, haddaanay ayaga ahaa lahayn aanay suurtageli lahayn runtii maanta meesha la soo gaaray inaan la soo gaarin. Iyo wasiirka gaashaandhigga runtii sidaas oo kale oo asigana ee hawshaan halkan ka socota lafdhabar u ah, iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabaa sidaas oo kale ayadana inaan mahad celiyo runtii dowladda Turkiga oo ayagana runtii naf iyo maalba ku bixiyey sidii kuliyadaanu maanta meesha ay joogta ay u soo gaari laheeday, xirfadaha kala duwan ee dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabarka u ahna ay u suurta galeen. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan runtii u mahad celiyo hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashoodii iyo gabdhahoodii ku aaminay qaranka Soomaaliyeed si ay ugu adeegaan ummadooda. Taasoon isleeyahay runtii waa hadiyad aad weyn oo waajib muqadisa ku aheed ay guteen dhammaan runtii hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan laba kelimo uga jeediyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda maanta halkan ka qalin jebinaya. Waxaad soo bixiseen runtii waqti aad u qiimo badan. Waxaad qayb ka noqoteen qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad soo barateen xirfado kala duwan ood ugu adeegaysaan qarankiina iyo ummaddiina. Runtii hadalla aad u qiimo badan ayuu halkan ka jeediyey leyli sargaalkii idin matelayay, hadalladaasoo ay ka mid ahaayeen qaranku waa dhiiggeen. Arrintaasu marka waxay u baahan tahay runtii ka dhabayn.
Waxay u baahan tahay ama ay tahay kelimad ka weyn wax afka laga dhaho. Waxaad soo barateen xirfado kala duwan. Maantay waxaa idin suurto galay inaad soo gaartaan gebagabadii. Dabcan madaxda ayaa taas noo soo afmeeri doonta, balse waxaad u baahan tihiin muddadii dheereed ee aad halkan ku soo jirteen, xirfadihii kala duwanaa ee aad soo barateen ee ku salaysnaa xirfadda ciidanka, in aad ugu adeegtaan ummaddiinna, inaad runtii si hagar la'aana, sida hadalladiinna qiimaha badanba ka mid aheeday, aad ugu adeegtaan qarankiinna, aad ugu hurtaan naftiinna iyo dhiiggiinna, aad ugu bixisaan dhididkiinna iyo wax allaale iyo waxaad awood leedihiin. Taas ayuu qaranka Soomaaliyeed idinka sugayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanna waxaan rajaynayaa inaad ku soo kordhi doontaan dhiig cusub, ku soo kordhi doontaan awood cusub, ku soo kordhi doontaan akhlaaqiyaad cusub oo ku salaysan dhammaan xirfadihii halkan intaad ku jirteen aad soo qaadateen. Waxaan rabaa marka, waxay qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay idinka sugayaan rijo runtii aad iyo aad u weyn. Dufcooyin badan oo halkan idinkaga horreeyey oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley iyo alifley intaba, waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii marxaladii uu ku jira wax weyn ayay ka bedeleen. Maantana waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala waktigana hor yaalla taas inaad sare usii qaadi doontaan, wax weyna aad ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhaa, dhammaanteen anagoo wada jirna. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa maanta runtii inaad soo gaartaan. Waxaan rabaa mar kale iyo mar kale inaan u mahad celiyo runtii madaxda qaranka, madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo guud ahaan madaxda qaybaheeda kala duwan runtii oo kaalin aad iyo aad u weyn ka qaatay dhammaan howlaha inta ka socda, lafdhabarna ayaga u ah, talo iyo tusaalooyinna runtii iyo diritiibooyinba naga siinaayey inta howlahaan u socdeen, rajaynayana insha Allahu tacaala inayna sii doonaan. Waxaan rabaa sidaas oo kale ayadan runtii wasaaradda waxbarashada oo ayadana runtii aad iyo aad qayb weyn kula heeday arrintan inaan ayagana iraa waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa bulshada iyo macallimiinta runtii qaybta weyn ka soo qaatay tababarkan inta uu socday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.